Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa dood dheer kadib ay ku ansixiyeen xeerka saxaafadda Soomaaliyeed, sida uu warkan Muqdisho inooga soo diray waryaheena Muxudiin Macalin Cabdulle MMC oo inooga soo warama magaalada Muqdisho.
Kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayay ku meelmariyeen xeerka saxaafadda Soomaaliya oo 2 toddobaad ka hor ay horgeysay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Kulankooda ayay golaha wasiirada dood dheer ka yeesheen qodobada xeerkan ku jira iyo sidoo kale dhowrista xuquuqda suxufiyiinta, waxaana gebagabadii ay isku raaceen meelmarinta xeerkan oo doodiisu muddo ay soo socotay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo wasaaraddiisu ay ku howlaneed meelmarinta xeerkan ayaa ka hadlay meelmarinta kadib.
Sharciga process dheer oo soo mara, talooyin fara badan waa soo mariyey, waana ogeyn inay caqabada iska jiraan iyo dareen fara badan. Markii ugu dambeysana 3dii maalmood oo loogu talagalay in wadatashi laga sameeyo, ra-iisul wasaaraha runtii shirkaas furay, shirkaasoo muddo dheer qaatay, kadibna waa lasoo gudbiyey, talooyin fara badan waa lagu soo daray. Goluhu markaan keenay sharciga, waxaad moodaa runtii inay aaminsanaayeen sharciga inuu yahay sharci aada soft u ah oo aad iyo aada u jilicsan. Annaguna waxaan kolley fiirin marxalada dalka ka jira iyo dhibaatooyinka jira iyo culeysyada ka jira saxaafadda iyo waxyaaba fara badan ay tabanayeen, ama xagga amnigooda ama xataa maaragtay qodobada aadka loo taabto. Waxaa kamid ah anshaxa saxaafadda, waxaa kamid ah golaha saxaafadda qaranka kamid ahaa, waxaa kamid ahay sida shatiyada loo bixiyo iyo qodobo kaloo fara badan. Runtii annagu ku wasaarad ahaan aad iyo aad aan sharcigaas u difaacnay. Waxaan dhihi karnaa maanta waa la ansixiyey sharciga.
Xeerka saxaafadda ee maanta ay meel mariyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa la filayaa in loo gudbiyo golaha baarlamaanka Soomaaliya oo hadda fasax ku jira si iyaguna ay uga doodaan. Xeerka saxaafadda ayaa soo maray la tashiyo kala duwan oo qaybna ay ka ahaayeen bahda warbaahinta dalka. Muxiidiin Macalin Cabdulle, Somali Channel, magaalada Muqdisho.